Waxaa Mareykanka iyo caalamka oo dhan isqabsaday dadka in ay dhahayaan Donald Trump ha loo adeegsano 25th Amendment, waxa loo yaqaano ee ah in madaxweynaha haddii uu gabo waxyaabaha loo doortay ama wadanka in uu u hogaamiyo si safe ah, sidoo kale uu howlgab noqdo oo waxyaabaha qaar macquulgalka aana ahayn ama fooqal caqliga ah ama aana micnaha isheega caqligalka ahayn inay maanta adduunka ka dhacaan u adeegsado. Sida lasoo tabinahayo wararkii ugu dambeeyey, Donald Trump ayaa waxaa la sheegahayaa in micnaha wariyayaasha ugu dhadhow ee siyaasadda kasoo tabiyo Aqalka Cad ee White House-ka, gaar ahaan xafiiskiisa Oval Office-ka, ayaa waxay sheegahayaan xafiiska ee qolooyinkan ee ABC News ayaa waxay soo tabisay wariye u tagtay Donald Trump in uu isaga u yeeray oo micnaha ii sheegay si uu ugu soo gudbiyo akhbaar ku aadan Iran iyo in uu micnaha ii sheegay. Sidoo kale waxay sheegtay in uu wargeliyey in uu isticmaali doono nuclear codeska. In ayaa xogo hoose oo soo baxaya waxay sheegahayaan in nuclear codeska sidoo kale Donald Trump uu micnaha si dhow ula socdo ama adeegsiga waxa loo yaqaano awoodda nuclearka. Sidaa ognahay, Iran waxaa lagu kari waayey duqeyntii. Sidoo kale Mareykanka, Donald Trump wuxuu Axios u sheegay saacadihii lasoo dhaafay in micnaha i sheegay macquulgal ahayn ciidamada lugta ee Mareykanka in wax saameyn ah ay ka sameeyaan gudaha Iiraan, isagoo sidoo kale arrintaasi raaciyey in ciidamada ay tahay inay kusii jiraan macnaha xuduudaha Iiraan ay sii joogaan wadamadan allieska ee Mareykanka uu leeyahay ee Bariga Dhexe, xuduudaha Iiraan in ay joogaan. Sidoo kale Iiraan ayaa iska caabin sameysay waalan, maadaama diyaaradihii ugu qaalisanaa ee kasoo riday. Waxyaabaha hadda aadka loo wareejinayo ayaa waxaa ah xildhibaanadii ugu badnaa ayaa waxay codsanahayaan, weliba bipartisan ah, labada aqal sidoo kale bipartisan ah ama labada xisbi ee Mareykanka ugu tunka weyn ee Republicaanka iyo Dimuqraadiyiinta ayaa waxay aada u codsanahayaan in Donald Trump gacmaha laga qabto, uusan u dhowaanin nuclear codeska, uusan access garaynin, ayadoo sidoo kale xildhibaanada qaar ay soo sheegahayaan in xaalad caafimaad oo macnaha dementia la sheegahaya Donald Trump ay dhab tahay, waxyaabaha qaar iyo tallaabooyinka uu qaadahayo ay tahay in tacaalo ama dhakhaatiirtiisa loo soo bandhigo arrimaha Donald Trump haysto iyo waxa macnaha isheegay ku kalifahayo waxyaabaha qaar ku dhaqaaqay. Xildhibaanada waxaa ka mid ah xildhibaanka loo yaqaano Chris Murphy oo kasoo gala Connecticut oo sidoo kale dimuqraadi ah. Xildhibaanada macnaha ii sheegay sidoo kale si xoog ah usoo tabinahayo in 25th Amendment la adeegsado oo wixii hadda ka dambeeyo aana indhaha laga dadanin Donald Trump tallaabooyinka uu qaadahayo. Wariyahan haweeneydan sidoo kale ABC News kasoo wariso waxay sheegaysaa in Donald Trump uu la wadaagay in uu macnaha ii sheegay tahay consequenceka uu macnaha usoo bandhigay qolooyinkan Iraaniyiinta in uusan macnaha rajo weyn ka qabin in ay ku dhaqmi doonaan, oo ah 45 beri oo xabad joojin ah. Iraaniyiinta sidaa ognahay waa ay diideen wax haba yaraatee xabad joojin ah in Mareykanka iyo Iiraan la kala seexdo, ayada oo xabad joojintan 45 dayska ay sida macnaha ii sheegay u muuqataba ay tahay temporary ama kumeel gaadh. Wax xabad joojin oo kumeel gaadh ah oo dhan waa ay diiday Iiraan. Waxay tiri xabad joojinta waa inay noqotaa permanent ama macnaha ii sheegay kama dambays oo dib dambe uusan Mareykanka weerar ugu soo qaadaynin Iiraan, nuclearkeeda iyo wax ku saabsan uusan soo hadal qaadin. Sidoo kale goobta waxay sheegeen Iraaniyiinta waa in ay joogaan markhaati tun weyn oo awood caalamka ku leh sida Ruushka iyo China iyo wadamada G7 ka tirsan ee maanta nuclearka awoodiisa leh, sida Faransiiska oo hadda aan ognahay inuu dhinaca Iiraan u janjeero, oo xitaa maraakiibta laga sii daayay marinka Hormus ay ku jireen kuwa China, kuwa Ruushka horey baa loo fasaxayba ayaga, kuwa Faransiiskana saacadihii lasoo dhaafay ayaa loo fasaxay, maadaama ay dhinacaasi hadeer u janjeeraan oo Donald Trump iyo sidoo kale Faransiiskana ay ka dhex qaraxday. Sidoo kale Talyaaniga ayaana sidoo kale ayagana mowqifkooda cadeeyey ku aadan Donald Trump iyo kambaniyada Mareykanka ee Talyaaniga ka howlgalo, sida kambanigan macnaha isheega loo yaqaano McDonalds iyo saldhigyada Mareykanka uu ku leeyahay aagaasi, sidoo kale Talyaaniga uu ku leeyahay, ayay sheegeen in ay tahay in uu baabi'iyo Mareykanka ama ay ka guuraan wadankan haddii wax saameyn ah ama aysan waxba u arkin ama quuldareynahayo uu sidoo kale wax ayna macnaha isheegay qiimo ah aysan ugu fadhinin G7 in uu cadeynahayo Donald Trump. Xaaladda caafimaad ee Donald Trump ayaa sidoo kale aada looga macnaha isheegay deerinahayaa, iyada oo sidoo kale la sheegay qof macnaha isheegay waa leader ah maanta.
Caalamka ee isheegay mowqif intaas leeg, ninka maanta caalamka wadanka ugu awooda badan sida la sheegay Maraykanka ee asaga hogaaminahayo, in uu hadaladan oo sidoo kale uu ku dhaqmo. Sidoo kale wuxuu sheegay madaxweynaha haddii ay dhacdo in ay shaqayn weeyaan waxyaabahan Iiraanna usoo bandhigayno, in wadanka oo dhan uu qarxin doono. Macnaha waxay ka dhigan tahay wadanka oo dhan baan qarxinaya. Macnaha waxa ay ka dhigan tahay political ahaan markii la analyze gareeyo, waxay noqonaysaa nuclear ayaan adeegsanaya. Waana sababta Donald Trump looga ilaalinahayo in uu adeegsado nuclear code. Sidoo kale wariyahan loo yaqaano haweeneydan Rachel Scott ee ABC News qeybta politicalka correspondentiga ah ee White House-ka ayaa sidoo kale waxay sheegtay inay madaxweynaha weydiisay labadii ama saddexdii isbuuc ee uu sheegahayay in micnaha ii sheegay lagu weli la gaarin, marka sidee ay macquulgal ku noqonaysa by Tuesday ama Talaadadaba in uu adeegsado ama sidoo kale erayadan uu isticmaalo in uu wadanka oo dhan oo Iiraan ah uu qarxin doono? "It should be days," ayuu ku jawaabay. Waa inay maalmo noqotaa, isbuucyo ma noqon karto ama ma gaari karto. Asaga oo sidoo kale aflagaadeyn halkaasi Iiraan macnaha isheegay ku eedeeyey in ay macnahaasi reckless ah u dhaqmahayaan. Sidoo kale wadahadalladan uu Donald Trump usoo bandhigay ama macnaha xabad joojinta 45ta beri ayaa waxaa la sheegahayaa in ay tahay midii ugu dambeysay oo Mareykanka uu soo bandhigahayo. Xabad joojintan 45ta beri ah in macnaha i sheegay wax ka yar 12 hours ama 12 saacadood gudahooda in heshiiskan ay aqbasho Iiraan ayuu sidoo kale soo bandhigay. Balse Cabaas Araghchi iyo weliba ergeyada Mareykanka uu soo dirsaday ee jooga halkaasi Islamabad oo aana weli ka noqon, ninka sidoo kale loo yaqaano Steve Witkoff oo arrimaha Bariga Dhexe Mareykanka u qaabilsan, ayaa sidoo kale wuxuu sheegahayaa in xaaladan iyo waxaan aysan macquulgal ahayn. Iiraan waxa ay iska ilaalinaysaa wax kasta oo Mareykanka u suuragelinayo inuu waqti iibsado ama uu u isticmaalo waqtigan 45 beri ee macnaha isheegay ceasefire-ka ah ama xabajoojinta degdega ah, inuu Mareykanka usoo isticmaali doono qalab uruursi, hub uruursi, si uu u aarsado diyaaradihii Mareykanka looga gubay gudaha Iiraan, askartii looga laayay, wixii oo dhan ayuu rabaa Mareykanka inuu aarguto. Isaga oo aargudaninna ma rabo Donald Trump in aagaasi uu soo baneeyo ama dagaalka sidoo kale uu istaago. Sidoo kale Marjorie Taylor Greene oo ayada iska casishay xilka Georgia District 14 ama degmada 14aad gobolka Georgia, oo sidoo kale Republican gacanta midig u ahayd Donald Trump, wax kasta ama waqti kasta difaaci jirtay, balse hadda ay kala dhinteen maadaama waxyaabihii ay kula soo ololeysay uu Donald Trump ka baxay oo heshiiska ay ku ahaayeen oo ahayd in uu xisbiga Donald Trump iyo weliba MAGA ay noqon doonto anti-war, dagaal dibadda ah uusan wadada dibadda ku qaadi doonin. Waxyaabahaasi oo dhan waxayna ku tilmaantay in uu yahay nin waalan oo aana sidoo kale la controli karin ayay sidoo kale ku tilmaantay Donald Trump Marjorie Taylor Greene iyo weliba sidoo kale Bernie Sanders. Sidoo kale Marjorie Taylor Greene oo ahayd once haweeney Donald Trump wax kasta oo macnaha isheegay dhibaato ah ama weerar kasta lagu soo qaado difaacdo, ayaa hadda u muuqato inay u jejeerto dhinacaas iyo qolooyinkan dimuqraadiyiinta ah, iyadoo sida xogaha hoose ay soo sheegahayaan la sheegahaya in ay u tartami doonto ama ay macquulgal tahay, maadaama hadda tableskii ama kuraastii ay macnaha isheeg turnover noqona ama isbedbedelahayaan oo qolooyinkan Republicaanka laga guurahayo, si alaala sida qolooyinkan ay macnaha dominant ku noqon lahaayeenna ee saacadihii ugu dambeeyay ama deadlinekii ku jiraan ay rabaan Congresska in macnaha aqlabiyadiisa ay weli sii haystaan, balse aysan macquulgal ahayn. Sidoo kale programkii ama waxyaabihii ay la imaanahayeen ee loo yaqaanay sidoo kale SAFE Act ayaa ilaa hadda shaqeyn la, maadaama meel kasta laga soo diiday Donald Trump. Sidoo kale waxaa lasoo sheegahayaa in 25th Amendment loo isticmaali karin ama lagu aamusin karin, sidoo kale xilka looga qaadi karin, maadaama loo baahan yahay saddex meelood laba meel loo baahan yahay baarlamaanka inay ansixiyaan in Trump xilka laga qaado si gacmaha looga qabto inuu isticmaalo nuclear u isticmaalo. Xaaladda faraha ayay kasii baxaysaa. Sidoo kale waxaa la sheegay in loo baahan yahay intaasi in la eg sidoo kale aqalka Senate-ka iyo Congresska labadoodaba. Taasina macquulgal ma oga dhigayso in Donald Trump xilka sidaasi looga qaado.